Agaasimaha guud ee barnaamijka Shaqo Qaran ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo gabagabeynayay tababarka hablaha Shaqo Qaran ee gobolka Togdheer oo muddo tababar uga socday Jaamacadda Burco ee gobolka Togdheer. Waxaana munaasabadaasi lagu soo gabagabeynayay tababarkaasi hablaha Shaqo Qaran ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Burco, Brofesor Cumar Xiis, isduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Ibraahim Digaale iyo oday Faarax Rigle. Waxaanay ku dheeraadeen faa'iidooyinka laga helay tababarkaasi.
Maanta farxad weyn bay noo tahay, sharaf weyn bay noo tahay haddaan nahay Jaamacadda Burco in halkan aynu isugu nimi xafladdii xidhitaanka barnaamijka hablaha Shaqo Qaran. Barnaamijkaasi waxaa soo qabanqaabiyey hay-adda Shaqo Qaran. Waxa uu halkan ka socday muddo 3 bilood ah oo ay maanta ugu dambayso. Waxaa lagu dhigtay maadadda loo yaqaano civic education amase aqoonta waddaniga ah, oo buuggaas oo ay soo diyaariyeen wasaaradda xidhiidhka golayaasha.
Waxaa farxad inoo ah inay maanta qalinjabintii ay gabdhaheennu ay maanta taagan yihiin 28 inay gelayaan shaqo qaran oo waajiboodkooda ka soo baxayaan.
Annagu ka wasaarad ahaan waxaanu nahay institutionska sida ugu weyn uga macaashay, waayo maalin walba iskuul baa la furaa, maalin walba fasal cusub baa soo kordha. Waxaanu jaanis u helay annagu dhammaan dufcaddii sanadkii dhoweyd soo baxday in wasaaradda waxbarashada ay ka wada howl gasho.
Agaasimaha guud ee barnaamijka Shaqo Qaran Maxamed Xuseen Mu'adin, mayor ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Maxamed Cabdi, xogayaha gobolka Togdheer iyo isduwaha wasaaradda dastuurka ee gobolka Togdheer ayaa hadallo dardaarana u jeediyey hablahaasi dhammaystay tababarka barnaamijka Shaqo Qaran.
Annagu hablaha Shaqo Qaran tababarkan waxaanu wasaaraddan xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurku siisay oo aanu u soo diyaarinay maadada muhiimaddeeda laga hadlay ee la yidhaahdo civic education, oo aanu kaashanaynay wasaaradda waxbarashada. Maadadda civic educationka waxaa u raacayay barashada dastuurka oo iyada gudaheeda qayb ka midi ku xusnaayeen.
Faa'iidada ugu badan iyo ducada ugu badanba waxaynu insha Allahu ugu hambalyaynaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iba furka iyo maskaxda iyo fikirkaba ka soo meexatay.
Marka hore hablaha dhammaystay barnaamijka Shaqo Qaran ee maanta halkan lagu sagootiyayo waa baarigaynaa, waana hambalyaynaynaa dadaalka iyo juhdiga iyo dhabar adayga ay soo muujiyeen muddadii ay ku soo jireen kororsiga iyo
Farxad bay tahay inaan ka soo qayb galo. Furitaankii maynaan samayn, laakiin xidhitaankii baan ka soo qayb galay. Waxaan ugu horreyn u mahadnaqayaa maamulka, mas-uuliyiinta iyo macallimiintii tababarkaa bixinayey ee Jaamacadda Burco oo runtii si qiimo leh tababarkaa u bixiyey, si joogtaana warbixinna soo siinayey oo aanu kala soconnay warbixintooda. Maamulku waxay aada ugu dadaaleen in gabdhaha ay xidhiidhiyaan kasakow kalaaska iyo casharada siinayaan, inay sidooda kalena wacyigelin dheeraada siiyaan.
Gebagabadii waxaa halkaasi ardayda lagu guddoonsiiyey shahaadooyinka barnaamijka Shaqo Qaran, halka ardayduna ay shahaadooyin ku maamuuseen maamulka iyo macalimiinta Jaamacadda Burco iyo agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran. Sidoo kale wasaaradda dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha Somaliland ayaa buugga dastuurka u qaybisay ardaydaasi ka qalin jebiyey barnaamijka Shaqo Qaran. Khaliil Barraa Uraan, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.